Laptop ii soo gad soo Maraykan soo dhoofayo lacagteedii uu tigid uga Soomaaliya ku aado, hotel ku degay, oo wuxuu ku leeyahay laptop yaan rabaa ina waxaan rabaa inaan xildhibaan inaan noqdo safiir. War Soomaaliya waxa ka jira meel oo ka jira adduunyada ma jirto. Waaya, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan araxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. كل صلي نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. إلهي wax khayr qaba hana siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, dadka dhintana waalidkooda Allah ha u naxariisto, inta muraad kalena muraadkooda Allah sahlo, qof kasta oo dhib haystaan dhibka Allah ka qaado, dadka hoos joogana qof kasta mataqaanaa problemkiisu qabaahe ha aaminsado mataqaanaa in dhibka Ilaahay ka qaado, dalka nabad Allah nooga dhigo. Dadka tuugada ah ee ummadda Soomaaliya dhiiggooda ka ganacsanaya, ee canshuurta tuugada kusoo rogaya, ee ummadda dhunta u galay, ee ciyaalku bajalaga shaqaysan karta, ummadda Allah ka qabto. Ilahay isagaa awood leh, ummadda Allah ka qabto wixii dalka dhib ku ah, wixii dalka u yimid inay dhacaan, ummadda boobaan, dantooda ay ka shaqayn ee dan gaara u shaqaysanaya, dadka loo xiraayo shirkadaha, ummadda Allah ka qabto idinka Ilaahay. Maxkamaddu saas ku ducaysanaysaa. Waayo, magacaaga saddex ii sheeg, maam.
Khadiijo Yuusuf Ibraahim.
Khadiijo, qolomaa tah?
Habar Yoonis.
Ma Isaaqaa tah?
Haa.
Maxkamadda caawa ma Isaaqa qaaysa? Isaaqa caawa yimid. Isaaq Habar Yoonisiyaa ka tah?
Muuse Care.
Waa wareey, madamal Muusaa tah?
Maya, reer Jibriil Aadan.
Reer Jibriil Aadan maa tah?
Haa.
Waa yahay, halkee joogtaa?
Dubaay.
Dubay baad joogtaa.
Haa.
Kow, yaa ka cabanaysaa?
Nin baa i dhacay, maxay
Magaciis? Magaciis?
Faysal baa leedahay, Faysal Cabdi.
Xaguu joogaa?
Birmingham.
Ingiriiskuu degan yahay?
Haa.
Yuu yahay asagu?
Waa Isaaqo, waa Habar Yoonis.
Yuu ka yahay Habar Yunis?
Reer Caynaanshe.
Waxaan rabaa inaad ku dhaarato magaca Ilaahay waxaa noo sheegay runay tahay oo tiraa waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, kiiska dacwadayda iyo waxaan sheegaya waa run.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxaan sheegayaa inay run tahay.
Okay, gudagal sheekada, ka sheekay marka.
Aniga Dubay baan deganay, Daahirow. 2000 iyo adigu 22dii ayaan gabadh halkan maraysa oo Ingiriiska ku socotay, maxayday sheekaysanay. Gabadh yar baan caruur ka haystaa oo markaa adigu 22 jir ahayd. Waxaan ku yidhi gabadhanaan sharci u rabaa. Gabadhii waxay tihi qof baan kuu soo raadinayaa. Adu sheeko dheer kadib ninkaasaa lasoo helay. Ninkii maxay toolay, waa layla hadal siiyey. Lacag $21,000 buu istaagay inuu sharciga igaga iibiyo. Kadibna adigu halka lacagtii baan diray, $5,000 baa laygu yidhi soo dir. Marka hore wuxuu yidhi 3,000 ha la ii soo diro, markii kalena wuxuu yidhi hala iisoo 2,000 ha lagu daro, qarash iyo waxbaan gelayaa, iyo dee tigirkana waan goosanaya, xaggaana warqadaha iyo waxbaan samaynaya. Adigu 5,000 baan u diray. Shantii kun markuu aan u diray buu ayuu yidhi lacagta kalena 16-ka kun ee kalena meel ha dhigto. 15 baan markaa hayey kale, 15kii baan meel u dhigay isaga uu sheegtay. Kadibna wuu yimid warqadihii wixii markaan markuu yimid Dubay, markuu iigu yimi wuu isgadiyey. Wuxuu yidhi qarashka anigu ma qabo. Sidaa may ahayn. Markaan arkay inuu isgadiyey, anigu warqadahayga iyo waxayga iyo qarashka anigaa samaystay. Warqadihii markaan samaysanay wuu naga tegey. 30kii wuxuu naga tegey Ogos 2022kii bay ahayd. Sidaa markuu u tegey 2 wiig kadib uu looyarkiisii warqadihii iyo wixii u geeyey, warqadihiiba bar buu iska sii tuurayba. Aduu warqadii baan haddana ka daba diray. Adigu wixii way socdo, waxay socoto, looyarkii baa laysdilay, looyarkii buu ka wareegay, looyarad kaleu qabsaday. Hadda iyo kow markaa iyo kow baan haddana anigu warqadihii iyo sawiradii iyo qarash kale dib u galoon, wax kale haddana dib u diray, ila looyarkii hore alaabadii hore uga tegey, moogtahay. Kadib wuxuu sameeyey wixii markii ay sidaa noqotay, adigu ninkii calaa iyo kulli xaal waxba iimuu keenin fiise. Haddana lacagtii meesha u taallay oo 15-ka kun ahayd buu yidhi maxkamad baan gelayaaye $2,040 ha la iga siiyo. Hadhowta haddaan sharci waaye lacagtaa waan celinayaa, iyo tii horeba haddii aan sharciga helana dee waxaygaanaa isla leh.
Lacagtii haddana $2,040 baa looga saaray. Adu Daahirow, calaa iyo kulli xaal, wax uu ninkii keenay ma laha. Maalin dhoweed buu wuxuu yidhi sharci ma hayo, wixii waa lay diiday. Maxay ciladuna xaggiisay ka timid oo su'aalihii la weydiiyey. Teeda kale Cali, problemka jira waxay, Daahirow, ninku af ma garanayo, wax afa garan maayo. Maalin kasta looyar baa uu kaxaysanaya, looyarku la dagaalamaya, wuxuu la dagaalamayaa dadkii u turjumayey. Qof wax aan waxba garanayn buu ahaa. Adigu ninkii wuxuu soo istaagay sharci ma hayo, lacagtaadina waan kuugu shaqeeyey.
Waxay fahansiisaa.
Ha.
Ninka ma si sax ah kugu xareeyay laynka?
Dee ninka aniga maxay dad ba halkaa jooga, halleenka wuu xareeyey.
Laynkii maxaa ku dhaca marka?
Waxa ku dhacay horta markii uu 2 wiig looyarkiisii caadiga ahaa ee hore markay 2 wiig wada shaqaynayeen, looyarkiisii anigu ma garayna dee wuxuu ku sameeyey, way isdagaaleen. Looyarkii wuu eriyey, warqadihii iyo sawiradii wuu uga tegey, alaab kaluu iga dalbaday, gabadh looyarada buu qabsaday oo gabadheeda yar la soo hadli jirtay oo marka asaga wax la weydiiyo qof wax garanaya ma aha. Dadkii u turjumayeyna way iswada laayeenoo wuu la dagaalamay.
Marka ninkaanu ma tuugnima uga shakaysan tahay mise reebaadinimaa qaaday?
Maya, wixii doonaaba ha qaado, laakiin de markii wixii la waayey, qarashna uu baxay, aniga imika lacagta iga baxday ee Daahir oo warqad igaga baxday ee maxayday warqad igaga baxday ilaa maalintuu yimid oo sideedaad 18-kii August 2020-kii ilaa iyo 2023-kii Sebtembar, ilaa lacagta iga baxday, Daahir, oo wallaahi $4,000 kama yara inta aan warqadu aan ku samaynayey. Asaguna uu xagga lacagtii kale ka daldashay. Markay lacagtii dhowr iyo toban kun qarashkii marayo ayuu yidhi, "Na aniga sharci kuuma hayee, lacagtiina waan kuugu shaqeeyey, maca salaama."
Telefonkiis mii sheegi kartaa?
Teleefonkiisa ha, telefoonadiisa waa imika waxaan u malaynaya inuu Hargeysa tegey, laakiin waan hayaa telefoonkiisa.
Dee hadduu Hargeysa taga waa si fiican, waa la qaban karaa markaas.
Telefoonkiisa telefoonkiisii oo Ingiriiska ah soo baan xalay u diray.
Kii Soomaaliya lagu soo diray u dir. Nambarkiisa Soomaaliya maanta laguma soo dirin, hooyo? Yaa kuu soo diray?
Daahiro.
Ii sheeg.
Lambarkiisa Soomaaliya maan sheegaa?
Ah.
Waan kuu baaray.
Sug maamo. Leila maada Leila isoo dirta balaaye. Leila, Leila.
Keenana kuu baaray.
Leila markaas. Lambarkiisa waxa waaye macal furaha maan sheegaa? 00002526 3850
25263.
885.
Haye.
Hal eight waay 8501 23230.
Dib ugu celi mar labaad.
Ma kuugu celiyaa?
Ah.
00252638501230. Lambarkaasa ayaa laygu lagu wataa Soomaaliya.
Magaciisa maxaa leedahay?
Faysal Cabdi.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber.
Nambarkaad
Ma Faysal Dagaal ali aniga Faysal Dagaal.
Fadlan ku celi mar
Ma aqaano.
Sorry, the subscriber
Reer Caynaashe qolada ka yaa mataqaanaa?
Reer Caynaashe kee bal aan fiir reer Caynaashe wuxuu ka yahay bilaayadan sugaan fiirshe.
Waa mashquul. Fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is
Waa reer Guutaale, waa Caynaashe reer Guutaale weeye. Reer Geedi baa la dhahaa. Reer Geelle miyaa? Ma aqaan. Kisbaad.
Reer Caynaashe Guutaale reer Geele.
Reer Caynaashe Guutaale reer Geelle.
Fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Lacagta waa meeqa?
Guutaale wuu jiraa.
Wuu dhacay telefoonka.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul. Fadlan ku celi mar kale. Nambarkaad la hadashay waa mashquul. Fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa koobigiisa xalay soo baa u diray.
Iyo sawirkiisa.
Iyo sawirkiisa iyo wixiiba. Wuu dhacay.
Asalaamu calaykum. Faysal, waa Daar Cala soo see tahay? Waa igu jaray. Wuu ka go'ay. Wuu isjarayaa markaan waco. Balsug.
Let op, u belt naar een buitenlands nummer. Hier kunnen hoge kosten aan verbonden zijn. Bel je terug omdat je een gemiste oproep hebt van een onbekend nummer? Dan gaat het mogelijk om fraude. Verbreek dan nu de verbinding.
Bishu marka nambarkiisa aan raadiye. Waan ugu dhegeysanayaa. Reer Caynaashe horta yaa u nabadoona?
Maana aqaano.
Oday dhaqameedka reer Caynaashe yaa wey?
Wallaahi Daahirow, ma kala aqaano anigu. Reer ma kala garanayaba.
Ah. Ma Soo ima soo dirin.
Nambarkiisa UK WhatsApp ku haysta ma ku siiyaa ku dheh.
Ah, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay. Baasaboorkiisna waa helay. Oo waa Holandesi, waa Holandes ninkaani.
Haa.
War waa garanayaa kani. War waa saqaanaa, telefonkiisa isab garesama Ingiriiska.
Waa kaas.
Soo nambarkiisa 63 uma dambayso? 5 6 3 waa Faysal Cabdiya, halkaan ka Guure.
Haa. Halkaasuu ka guuray, haa.
Qaadwal ahaa jire.
Haa, waa kaas.
War anaa heli karee, sugsika anaa heli karee.
Haa, waa asaga, Daahirow.
War kan waa la garanayaa dee.
Waa asaga.
Waa la helayaa kan, laakiin nin wax haysta ma ogow.
Wallaahi Daahirow, ninkaasaa maxayday dhowr iyo toban kun oo dollar oo qarasha iga geliyo iga qaba.
Haye.
Dee waa haye.
Waa yaab.
Wallaahi bilaahi, ninkaasayto, Daahirow, qarashka lacagta uu igashay iyo lacagta uu iga qaaday inaanan noloshayda ilaabaynin. Intuu asagoon waxba garanayn oo waxba samayn garanaynin ayuu ninkaasi intuu lacagtaydii xambaartay, waxaan ku idhi uu maxay toolay uu lacagtaydii baabiiyey. Inan yaroo agoona baan haystaa, maxayday oo miskiinad ah. Wax alla wixii aan haystay waxna dee asagunbay ku maqantay maanta.
Waryaa Daahir Cali Sow, meel dameer ayade lacagtii habeenkii dhiibirtay 5 milyan ku fiirsatay lacagta ay soo abaaway.
Okay.
Qaabka uga qaaday.
Way ka sheekaysaa habka uu qaaday. Uma baana ka sheekaysa kale. Hala yaabin dadka qaar, dad oo waxaan jira waalwaalna saaxiib la nahay oo meesha ka buux. Qaabkan uu kaga qaado waa nooga sheekaysa, maxaa kaloo loo baahan yahay?
Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
The subscriber you dialed is busy.
Lacagahaaga iyo xisbiyaa loogu onlaynaa waa adduun. War abeede wasta adduunyadaniyo qof maskiina dhaqaala waa lagu faataalaynaa, waa lagu libisanaa, suuda la xirnaa, qof maskiina laxada korniyo adduunyadana aabaheed wasta
Waa mashquul.
Way igu jarjarayaa anaagan qof soo qabanaysa dhima lehe. Habeen dambe ii kaale tolkiisa la hadlaya Caynaasha la hadlaya oo dhan.
Haye, insha Allah. Haye waaye, insha Allah.
Haye waay, habeen dambe ii kaale, qadanqarniyaan diray anaa aqaan.
Haye waaye, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Abtobi ii soo gad soo Maraykan soo dhoofayo lacagteediiyo tigid uga Soomaali ku aado, hotel ku degay oo wuxuu ku leeyahay laptop yaan rabaa ina waxaan rabaa inaan xildhibaan inaan noqdo safiir. War Soomaaliya waxa ka jira meel oo ka jira adduunyada ma jirto.